Qaybta saddexaad oo suuradda looga sheekeeyey waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Hore usoo qaadanay Nebi Ibraahim, asagana wuxuu matalaya namuudaj ab wiil baari u ah aabihii, aabihii haddana ah aabo dhib badan, aabo kaafir ah, aabo isaga asnaamtii sameynaya. Arbaca maraat yaa abati, yaa abati, yaa abati ayuu ku celceliyey. Yani kayfa kaana baaran? Can you do better than him? Ma samayn kartaa Nebi Ibraahim wax ka fiican? Abadan, qof samayn kara malaha. Yani Nebi Ibraahim calayhi salaam kayfa kaana layinan waraxiiman, xitaa hadalka uu adeegsanaya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min arraxmaan, cadaab baan kaaga cabsanayaa huu dheh. Haddana araxmaan, cadaab raxmaan fi nafsi fi aaya waaxida. Usluub dariiqa oo Nabi Ibraahim calayhi salaam uu aabihiis kula hadlaya, yani qof kula hadli karo ma jiro, hadduu jirana waa yarta. Arbaca maraat markaasuu ku dhahay aabihii wuu ku dilayaa, hore ku dilaa kawaa kaa siinaa. Daaiman laga sheekeynaya Nebi Yaxya aabihiis wuxuu ahaa oda miskiin oo ishtacla ra'su shayban. Ibraahim aabihii wuxuu leeyahay ku dilaa, kawaa kaa siinaa, oday xay oo dagaalamaya waa kawaa kaa siinaa. Arjumannaka wahjurnii maliya, iga fogow. Wasalaamun oo dheh salaam waa salaamta saddexaad ee suuradda ay ka hadashay. Haya aabo, nabadgelyo dushaada Allah yeelo. Xitaa waalidkaaga hadduu ku xun yahay, haddaa calaaqada isku fiicnayn, haddaa arkaysid waalidkaaga inuu adig ku dulminaayo, haddaa arkaysid waalidkaaga inuu ilmaha kaleetood uu kaaga eexanayo ama aad ciriiri dareemaysid, yani xaqiiqatan waxaa jira waalidiin ilmahooda dulmiyaan. Khalina nakuuna saraaxiin. Yani Nebi Ibraahim aabihiis oo kale laga yaabaa oo muslim ah oo mu'mina inuu nagu jiro oo ilmahooda wax walba oo cunug kamid a uu sameeyo inaan arkaynin. Maxaa lagaga baahan yahay marka adiga ka difl ama ka cunug? Maxaa lagaga baahan? Waxaa lagaga baahan yahay inaa wax walba oo waalidkaaga kugu sameeyo inaadan ka jawaabin oo dhahda salaam, nabadgelyo dushaada Allah yeelo, hooyo nabadgelyo dushaada Allah yeelo, aabo nabadgelyo dushaada Allah yeelo, inaad wanaagii adooda aad sii wadid. Sidoo kale suuradda Ilahi subxana watacaala wuxuu uga sheekeeyey Nabillahi Ismaaciil oo asagana reerkiisii amraayo inay salaad dukadaan. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, rasuul inuu ahaa oo nebi ah. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaat wasakaat, wuxuu amraya ehelkiisa salaada. Haddaa Nabi Ciise maxaa dhahnay? Waxaa liigu amray buuri salaada. Yacni salaada waa waxa ugu horeeya oo aabayaasha iyo hooyayaasha laga rabo inay ilmahooda ku tarbiyadayaan. Kullu shay jaanibkaas iska dhig, salaada xooga saar. Sida ihtimaamka u siinaysid marka iskuulka la xilaya, cunugayga meeqa calaamadoo keena, waa inaad ee keentaa, waa inaad heblow keentaa, waa inaad jaamacadda heblo kaasoo qora. Saa ula dadaalaysid salaada ugula dadaal, saa ula dadaalaysid salaada ugula dadaal. Waa xaqiiqatan hadaa salaada cunugaa kula dadaashid, adduunya aakhira waad liibaantay, waadna guulaysatay, baariga kuu noqonaa biidni Illahi tacaala. Baarinimada adduunkana waxaa ka fiican baarinimada aakhirada. Marka aad geeriyooto, acmaashaada ay go-aan, cunuga kusoo xasuusto, cunuga sadaqo kuusoo bixiyo, cunuga oo dhahaayo aabbahay kuu duceeyo. Culamada qaar waxay sameeyaan sujuudu gooniya, waxay u khaas yeelaan waalidkood. Adiga hadda haddii aad jeceshahay cunugaaga inuu baari ku noqdo, hooyadaadii aabahaagii ama aabahaagii dhintay ama hooyadaadii dhimatay, calaaqadaas see tahay? Ma u duceysaa? Sadaqa ma u bixisaa? Idan waxaa lahay albir waa dayn wa diin, waa abaalmarin. Sida adiga ula dhaqanto hooyada iyo aabaha ayayna caruurtaada kugula dhaqmayaan. Ilmahayna aan tarbiyadayno, xariga Ilaahay aan ku xirno, aan ku dadaalno Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo annaga kuwa naga fiican oo ummadda anfaco oo meel kastay tagaan mubaarakiin noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.